Maxamed iyo Amjad oo ahaa mataano isku dhashay iyaga oo isku dhegan ayaa waxay la kulmeen 12 sano kadib doctoorkii ku guulaystay qaliinkooda lagu kala jarayo. Mataanahan ayaa ah mataano ka soo jeeda dalka Jordan, halka dhigtoorka sameeyey qaliinkuna ka soo jeedo dalka Sacuudi Carabiya. Doctor Cabdalla Arabiya ayaa ah dhigtoor sameeyey in ka badan 50 qaliin. Waxaynu warbixinteena diiradda ku saari doonaa taariikh nololeedkii Doctor Cabdalla Arabiix. Doctor Cabdalla bin Cabdicasiis Arabiix oo ah dhigtoor u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa ah dhigtoor caan ka ah dalkaasi, waxaana uu caan ku yahay hogaamiye caafimaad iyo garyaqaan bini'aadanimo. Doctor Arabiix oo ku dhashay magaalada Maka 23-kii Februaayo 1955-kii wuxuu caan ku yahay guulaha aan la inkiri karin ee uu ka gaaray qaliinka ilmaha mataanaha isku dhegan. Ilaa hadda waxa uu hormuud u yahay in ka badan 50 qaliin oo kala tirada oo si guul leh u maamulay. Doctor Cabdalla Arabiix ayaa waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda King Sacuudi ee Riyaad sanadka markuu ahaa 1979-kii. Wuxuu tababaro sare ka qaatay jaamacadda Alberta iyo Dalhousie ee dalkaasi Canada. Intii uu ku jiray xirfadiisa caafimaad, wuxuu sidoo kale qabtay xilal sare oo dowladeed oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka ee boqortooyada Sacuudiga 2009-kii ilaa 2014-kii, la taliyaha sare ee aqalka boqortooyada Sacuudi Carabiya 2014-kii ilaa iyo hadda, guddoomiyaha guud ee KS xarunta boqorka Sacuudi Carabiya ee gargaarka bini'aadantinimo iyo samafalka, isagoo xilkaa qabtay 2015-kii ilaa haddana haya. Oo hogaaminaya ayaa fuliyey in ka badan 2800 oo mashruuc oo gargaar ah, kuna baahay 90 dal, isaga oo bixiyey caawimo lacageed oo ka badan 6 bilyan, sida laga helo xogtii u dambeysay ee 2025-ta. Intaa waxaa u dheer, Doctor Cabdalla Arabiix waxa uu qoray buug la yidhaahdo Khibradayda Mataanaha Isku Dhegan iyo in ka badan 100 maqaal cilmiyeed oo heer caalami ah. Wuxuu ku guulaystay abaalmarino badan ay ka mid yihiin nishaan sharafta boqortooyada Cabdulcasiis iyo shahaado sharafyo caalami ah oo ka yimid dalal dhowr ah. Waxaan aaminsanahay in caafimaadku yahay xuquuq asaasi ah oo ay waajib tahay in la gaadhsiiyo qof kasta iyo meel kasta uu caalamka ka joogo, ayaa uu yidhi Doctor Cabdalla Arabiix, isagoo ka hadlayay doorkiisa hogaamineed ee KS Relief.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiga ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.